Soomaaliyey, fariintan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsiiya. Mid waan ogahay inaan dhimanayo, sida aan u ogahay ayaan u ogahay la taliyaasha madaxweynuhu inay hadalkayga dhibsan doonaan. Sida inaan dhimanayo aan u ogahay ayaan u ogahay horta, laakiin dalka iyo dadka ayay muhiim u tahay. Shaksi gaar ah aniga aan u jeedo ama aan haystana ma jirto, laakiin waa muhiim, adigana waa kugu ammaano. Haddii muuqaalkaani uu ku soo gaaro, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsii, waa ammaano aan kugu ammaanaystay. Iga shaargareey oo meel alla meeshuu joogo ugu dir. Haddii aad la joogto oo aad tusi kartana tusi. Fariintan waxay ka turjumaysaa waxa la yidhaahdo la talinta madaxweynaha dalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku socotaa. Mudane madaxweyne, beri ayaa waxaa jiray baa la yidhi nin boqor ah oo geyi dhan ka taliya, amarkiisana aan amar ka dambeeya oo la qaataahu uusan jirin, gadaashiisana aan amar laga bixin, hortiisana aan amar laga bixin, amarka uu soo saarana aan la jebin. Maalinkii dambe ayuu boqorkii amar soo rogay, wuxuuna madnuucay shay ka mid ah inta dunida taallo sheeyaalka dumarku ay ugu jecel yihiin, waa shayga la yidhaahdo dahabka. Oo wuxuu yidhi naagi dahab xiran karta haba yaraatee ma jirto, dahab lama xiran karo ayuu yidhi. Laakiin nasiib darro, markii ay amarka boqorka qaadan lahaayeen, macalnaagtiisiyaa ugu soo horeeyo. Dumarkii say u joogeen, mid yar iyo mid weyn, dahabkiiyay wada xirteen. Cibaaraa ka dhacday boqorkii, cirkaaroortaa ku dhacday. Sababtoo waxay tahay wixii waa dumar, amarkii boqorkana waa jabsheen, umana kala harin oo qayb kaliya ma aha ee wixii geyiga uu ka taliya dumar joogay ee awoodi karay inay dahab xirtaan ayaa dahabkii xirtay. Boqorkii laba talo oo aan inaba caadi ahayn ayaa ku dhalatay. Labadaas talo oo ah, waxaa geyiga dumar jooga ee marwadiisii ka mid tahay hadduu xiro in dhibaato ka badan uga timaado oo boqortooyadiisa oo waayo ayaa dhici karta. Haddii uu amarka ka laabto ee amarkiisu uu sidaa ku jabo oo uu hirgeli waayana, waxaa laga yaabaa inay saas tusbax go'ay amarkiisii ku naqdo oo amar dambe oo uu soo saaray uusan geyiga ka shaqaynin, sidaana boqortooyadiisii ay ku dhimato, maadaama aan amarkiisa la qaadahaynin. Dumarkii lama xili karo, waayo dumarkii kalama harin, geyiga dhan ayayna ka qaateen dahabkii, lamana dhaafi karo oo haddii la dhaafo amar dambe oo kiisaa shaqayn maayo, boqortooyadiisaasay ku dhimatay. Haddaba waxaa dumara xirana waxaa laga yaabaa in dhib ka badan yimaado, boqortooyadii dhimato. Labadiiba boqortooyadii waa loo baqaa horta. Ninkii waa yaabay, waa fikiray, talow qaadaa dhigay, wax uu sameeyo ayuu garan waayey. Waxaa la yidhi maalinkii dambo la taliyaalkii uu lahaay hal nin ou maskax dheeriya ku tabayay mooye, intii kaleetood ayuu isugu yeeray. Ii imaaduu yidhi. Waa u yimaadeen, wuxuu yidhi: sida aad og tihiin amar ayaan soo saaray, amarkaas oo aan ku madnuucay in dumarku ay dahab xirtaan, laakiin hadalkaygi waa jabiyeen, marwadeydaa kow ka ah, geygoo dhanaana laga wada xirtay. Sida ay dumarku u joogaan haddii aan xiro, waa hooyo, waa walaal, wax walba yihiin.
Dhibaato ka fara badan iyo caro in laygala dul dhaco ayaan ka baqayaa. Haddii aan iska dhaafana amarkaygii waa jabay, oo waxaa laga yaabaa inaan amar dambe oo kaygaa hirgelin oo la yidhaahdo boqorkii amarkiisu naaguhu jabiyeen, maa boqor wax ka ogo amarkii shaqaynaya. Nama yahow tala keenuu yidhi, tala keena. Waa kala jabeen marka la taliyaalkii. Hal nimaa kayd u ah markaas. Qaar waxay yidhaahdeen, war waxaanu waa dumare, dumarna war ma lahaane iska daa, waxay rabaan ha sameeyeen, iska xirtaan dahabkoodii, ayagaa soo gatay, iska daa. Qaarna waxay yidhaahdeen may, gebi ahaantood waa in xabsiga lagu guraa, waa la wada xirayaa, haddii kaleetooda boqortooyadaadu way dhimatay. Boqorow, waa in dumarka la wada xiraa, hadday iswaalaanna waa in la laayaa. Qaarna waxay yidhaheen macquul ma aha, waxaa geyiga dumar jooga haddii la xiro waxa ka dhalan doona ayaa ka tiro badan ee boqorow iska daa. Markii ay kala jabeen ee meel wax isla dhigi waayeen ayuu yidhi, bal ordaha waa yahay, talo kaleetood ayaan isugu soo laaban doonaa. Waa iska fasaxay ayagii. Wuxuu u yeedhay halkii nin ee uu caqliga iyo cilmiga wada jira, maskax shaqaysa uu ku tabaayay. Wuxuu yidhi, saasaa dhacday, amaraan soo saaray, amarkiina dumarkii waa jabiyeen, iima kala hayn. Haddii aan gebigood wada xiro ama aan laayana dhib ka badanaa imaanayo. Haddii aan iska dhaafo oo aan idhaahdo waa dumari caafiyana, amarkaygaahoo dambe inuusan hirgelin oy meeshaa boqortooyadaydii ku dhimataa laga yaabaa. Now maskax dumarka dahabka looga dhigo keen. Ninkii wuxuu yidhi, boqoro waa kula talinayaa, amaraad soo saartay waana la jebiyey, amarka amar kaleetood ayaa la dul dhigayaa, waana laga badbaadayaa. Markaa iyadoon gabdhahana la xirin, dahabkana aan la qaadan, ay boqortooyadaadu badbaadi. War wuxuu yidhi, timirtii hore ayaa dab loo waayey, kii horaa socole eg se mid kale loo daba dhiga. Anaa kuu sheegayo dumar meesha laga maro ee waxaad tidhaahdaa, boqorow, dahabka naagtii fil daran iyo naagtii duqnimo ku qarinaysa bisaa loo ogol yahay. Gabdhaha qurqurxoon dahab uma baahna, dahabka ha iska dhigaano. Naagtii fil daran iyo naagtii da ku qarinaysa keliya ayaa dahab xidhan kara dheh. Boqorkii taladaas ayuu qaatay. Maalinkii dambe uu amar soo rogo, uu yidhi, hallay dhegeysto, naag qurxoon oo dahab xidhan kartaahi ma jirto, laakiin naagtii fil daran iyo naagtii da' ku qarinayso isbilic saaraysa way xidhan karaan dahabka. Naag kastaba way dhigtay dahabkii horta. Tii xataa fil dareed waxay is tiri, adigu shaabad ha isku dhifanin. Tii da'ahayd waxay is tiri, adigu shaabad ha isku dhifanin. Dahabkii waa la wada dhigay, ayada oon dumarkii la xirin, ayada oon boqortooyadii dubin, ayada oo aan amarkii jebin, oon berita la dhihin boqorkii amarkiisu dumarku jebiyeen, ayaa la taliyihii loo yeeray, howshii furdaamiyey, boqorkii iyo dumarkii kala qabtay, boqortooyadiina badbaadiyey. Waxaan u jeedaa oon taladan u jeedinayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Madaxweyne, markii aad tahay madaxweyne qaran ee ummadu ay fiirsanayso, horta la taliyaal caqli iyo cilmi lagu xushay ee bahashu maalinkay caddahay wax kula furdaami kara la taliyaal ka dhigo. Laakiin nin mushaar fiirsanaya, maalinkay caddaatana god kugu sii ridaya, la talintiisuna ama ay wax burburinayso ama ay wax isku dirayso, madaxweynow, kuguma ogi. Caqli iyo cilmi talo ku dhisan ayaan kugu ogahay. Waa aniga garaadkayga yar, waa caqligayga yar. Waxaan aaminsanahay Maanta inaad tubtii guusha haydo. Waxaan aaminsanahay maantay inaad waddadii horumarka cagta saartay. Waxaan aaminsanahay inaad waddadii dowladnimada ku socoto, laakiin la taliyo caqli iyo cilmi ku dhisan hamoogaan baan ku leeyahay, madaxweyne, oo boqorkaas meeshuu wax ka arkay oo kaleeto wax ka arag. Aad iyo aad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Amaal Media, subscribe-ta dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.